تميزت بأخلاق كرام، وكافحت ببذلك للمرام، وكنت في مسيرك للأمام منارا في شمائلك الأثيرة. تخرجت بأفراح وحب وأنس قد تعاظم بين قلبي، أنا أم أراك كنور دربي.
والآن سنقرأ معا هذا المتن بالنغمة الصومالية المشهورة المعروفة. فعول مفاعيل فعول مفاعل فعول مفاعيل فعول مفاعل. وقد وافق الله الكريم بمنه لإكمالها حسناء ميمونة الجلا، وأبياتها 1000 تزيد 3 ومع 170 زهرا وكملا. وقد كوسيت منها المعاني عناية كما عاريت عن كل عوراء مفصلا. وتمت بحمد الله في الخلق سهلة منزاهة عن منطق الهجر مقولا. ولكنها تبغي من الناس كفأها أخا ثقة يعفو ويغضي تجملا. وليس لها إلا ذنوب وليها، فيا طيب الأنفاس أحسن تأولا. وقل راحم الرحمن حيا وميتا، فتى كان للإنصاف والحلم معقلا. عسى الله يدني سعيه بجوازه، وإن كان زيفا غير خاف مزللا. فيا خير غفار ويا خير راحم ويا خير مأمول جدا وتفضلا. أقل عاثرتي وانفع بها وبقصدها حنانيك يا الله يا رافع العلا. وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده علا. وبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد الخلق الرضا متنخلا، محمد المختار للمجد كعبة، صلاة تباري الريح مسكا ومندلا، وتبدي على أصحابه نافحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا. وتم بحمد الله هذا المتن المبارك. أسأل الله أن ينفعه بكم ويكون فاتحة العلم وبابه لكم، وبعون الله تعالى ستستثمرون في وقتكم وتستفيدون من هذا الوقت المبارك الذي ربما لن يعود ثانية. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaad dhammaysteen oo marag iyo markhaati aanu ka ahayn matnigii matnu Shaatibiya oo maxay hayde masiiro dheer soo socday, ahaana 1173 beyt. Ma aha xaqiiqatan wax fudud qof alfiye xifdiyey oo 1000 beyt weliba dheeraad xifdiyey, wax sahlan maaha. Waxay insha Allahu tacaala tusaale u noqon doontaan ardayda ayaad u noqon doontaan tusaale. Laba, cilmiga kitaabka Shaatibiga ku jira ee Alqaasim bin Firo bin Khalaf bin Axmed Ashaatibiy Rucayniyi uu leeyahay, kitaabkaas waa kitaab qofka cilmiga qiraa'adka baranaya laazim inuu soo maro tahay. Dad fara badanna waqtigan aynu joogno waxyaalaha ku adag waxaa ka mid ah xifdiga, inay wax xifdiyaan. Maanta dadku waa waxa ugu adag ama mahamada ugu culusee loo diro qofka. Ilaahay hadduu idin fudeydiyey Oo maanta 1173 biid aad xifdideen, Ilaahay horta subxaana wa tacaala awal ugu mahadnaqa. Laba, cid kastoo gacan ku lahayd oo idinla garab qabatay, hadday waalidkii noqoto, hadday macallimiintii noqoto, iyana ducada ha ka iloobina. Weliba maalinkan waxaynu ugu baagnay in khatmadeenii sheekhaaba ducaynaya, aakhirka isagaaba inta dambe ducaysanaya oo leh: fayaa khayra غفار ويا خير راحم ويا خير مأمول جدا وتفضلا، أقل عثرتي وانفع بها وبقصدها حنانيك يا الله يا رافع العلا. Isagaa yidhi: Ilaahayow, ku anfac cilmigeyga iyo xifdigeygaba, maxay hayde cid kasta oo xifdiday ama maxay hayde u qasiday oo ugu talagashay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducadiisana haynoo aqbalo, ha ina siiyo nafcigeega matnigaasi, ha idinka dhigo ummad hoggaan u noqota ummado kale. Maanta kuwa idinka yaryar, kuwa idinka hooseeya, dhammaan ha idinku soo daydaan. Tusaalena waxaad u noqon doontaan dad fara badan, waayo haddii la idhaa xifdiga iyo mutuunta xifdigoo way adag yihiin, idinku waxaad odhan doontaan: anagu waxaanu xifdinay 1173 biit. Ma tuxfaad ka ruureysaan, ma jazariyaad ka cabanaysaan? Waa inaad u sheegtaan. Laba, waxaa laydinka doonayaa Ilaahay fadligiisa markaad garataan, dadkana aad ku dhiirigelisaan. Mastaxada waxaa laydinka doonayaa sii gudbisaan. Waan xasuustaayo qof walba qofka ka yar ha la soo dadaalo, ha soo dhiso, hana soo. Waan idiin sheegay, qof walba si qaarna si gaara ula hadlay, qaarna si guud ula hadlayba, qofka kaa yar gacanta soo qabo, soo xifdisii mutuunta. Halka ablaha qeyrkiin ee zamankan jooga telefoonay ku jeedaan habeenkii, waxaa laga yaabaa inay telefoon isticmaasho, khamiistii, jimcaha telefoon isticmaasho, laakiin idinka marag waxaan ka ahaa inaad telefoono aydan isticmaali jirin, inaad telefoonkiin uu ahaa kitaabkaa un, kitaabka qur-aanka iyo matniga. Wakhtiganna way yar tahay in la helo dad cilmi u hagar baxay oo maxay hayde cilmi isku hawlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa inuu mustaqbalkiina ku ilaaliyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoontiisa. Maanta laga bilaabana mas-uuliyad baa idin saaran in cilmigii riwaayadda Xafsan Caasim cala alaqali ijaazadeedii lasii qaato, in haddana mutuunta xifdigooda lasii wado ilaa qiraa'aadkiisa looga sii socdo, dad isku filan oo tusaale dad kalena u noqotaan. Kitaabka ku xigay intiina dhammaysayna waynu kasii wada tashan doonaa haddii Ilaah ogolaado. Waa idin ducaynayaa, Ilahay subxana wataala idinku anfaco. Aad iyo aad bay idinkuna mahadsantihiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.